Mucaakisu fataatin, waxaan arkay nin dhalinyaro ah oo gabar mucaakasaad ku samaynaya. Mucaakasaadka waxay yidhahdaan waa faduulinta. Waxaan dhahna gabar buu faduulinaya, jidkuu taagan yahay dhinaciisa gabar buu faduulinaya. Markaasaan wuxuu yidhi intaan ku soo dhowaaday ayaan wacdiyey: war heedha, miyaadan muslim ahayn? War miyuuse Ilaahay ku daalacanaynin? War miyaan laba malag wax kaa qorayn? War miyaada ogeyn Ilaahay inaad u tegayso ood la kulmaysid? Waan wacdiyey buu yidhi. Fafaadat caynaahu, indhihiisi baa ilmeeyey, wuu ooyey wiilkii. Suu u ooyayey buu yidhi ayuu intuu telefoonkiisiyo wuxuu yidhi buu yidhi: telefoonkan igala soo xiriir, anna telefoonkaaga ii qor. Telefoonkii baan u qoray, waan iska iloobay, maalmahan iska joogay. Maalintii dambaan wacay wiilkii. Markaasuu igu yidhi buu yidhi: berri galab ii imow, casarkii aan kulanno. Waan khayr baa tahay. De wuxuu maqlay sawdka ninkii ugu horreeyey oo uu khayr ka maqlo. Waa cajiib, marka ugu horreyso qofka khayrka Ilaahay uu afkiisa kugu qadaro, qofka waad jeclaanaysaa jacayl aada u weyn. Berri ila kulan wuxuu yidhi. Galabkii baan imid, albaabkii baan soo gargaraacay. Markaasaa waxaa iga furay oday duq ah. Markaasuu wuxuu igu yidhi: man anta raximaka Allah, war yaad tahay, Ilaahay kuu naxariistee? Markaasaa waxaan idhi buu yidhi: hebel baan doonayaa, wiilkii baan doonayaa. Markaasuu yidhi buu yidhi: oo maxaad ka rabtaa? Markaasaan idhi buu yidhi: saaxiibkay buu ahaa. Markaasuu yidhi buu yidhi: carradii qabrigiisi wataas maantaan haddaan soo duugnay, haddaan soo duugnay. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi: oo aniguuba ila hadlay maanta oo soo wacaye, maxaa ku dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi: wiilkayga sheekadiisaan kuu sheegaye, kaana yujaahiru almacsiya qabla usbuucayn, intii 2 usbuuc ka horreysay macsiyada wuu la jahri jiray, wuu muujisan jiray, wuxuu rabuu samayn jiray. 2 usbuuc wakti laga joogay hadda isagoo dhan isbedelay si u joogay. Ninkii aad taqaanayba ma aha. Salaadiibuu annagu noo kiciyaa, reerkiibuu kiciyaa, reerkiibuu baraarujinayaa, khayrkiibuu u ordayaa. Waan la yaabnay buu yidhi. Markaasaa waxaan arki jiray asaga oo mar walba u taagan qiyaamu leyl oo salaad tukanayo, ooyaya. Markaasuu wuxuu yidhi siduu sidii u ahaa maanta markii ay la gaaray ayuu wiilkii wuxuu masaajidku ku tukaday, masaajidku ku tukaday. Masaajidka markuu ku tukaday, bada'a yaqra' alqur'aan wa yabkii. Qur'aan buu akrinaya, wuu ooyaya. Qur'aan buu akrinaya, wuu ooyaya. Qur'aan buu akrinaya. Suu qur'aanka u akrinayo u ooyayey buu yidhi, ayuu soo baxay, guriguu yimid, wuu jiifsaday, naftii baa ka baxday. Fiiri, naftii baa ka baxday. Markaasaa wuxuu yidhi: waxaan ogaaday cunugaas inuu Ilaahay u qoray khaatimo wanaagsan, wa xusnu alkhaatima.